Calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdileere, Faadumo Siciid oo ka socota xisbiga Wadani, golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxda kala duwan ee jaamacadda Alpha University Burco, waalidiinta iyo dhalinyarta qalin jebinaysa, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaga la'aantooda ayna inoo suuro gasheen inaynu xafladda isugu nimaadno ee amniga sugaya. Dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno, maadaama aanu nahay mas'uuliyiintii qaranka, xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Alpha University Burco. Waxaad halkaa ku arkaysaa golaha wasiirada iyo xisbiyada qaranku waxay u soo guureen ama u soo garab carraabeen inay nagala qayb galaan xafladda qalinjabinta maanta oo runtii ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u soo guurnay ama u soo garab carray inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii aad iyo aad bay madaxdii halkan ka wada hadashay kala duwan uga hadleen. Waxaad ogtihiin maanta maalin aad ka wanaagsantihiin ood qalin jabinayseen ma jirto, waayo waxaad soo gaadheen iyadoo maanta ay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u dhaqaaqday in qarankani uu la soo baxo nibcada ku jirta isaga gudihiisa, ama ha noqoto badda, ama ha noqoto beeraha, ama ha noqoto xoolaha. Sidaa darteed waxaad ogtihiin in xukuumaddu maanta dhiirigelinayso dhinaca wax soo saarka. Siday horena looga dhawaajiyey, waxaad ogtihiin oo maraka tihiin in khudaarta tamaada iyo liintu ay nooga iman jireen waddamada jaarka ah. Si aynu taa uga maaranno, waxaynu rabnaa inaynu kor u qaadno wax soo saarka dalka oo maanta inoo bilow ah oo gobollada dalka oo dhan aanu ka suuragelin ka wasaarad beer ahaan. Marka taasaanu doonaynaa inaynu runtii ka wada shaqayno, aanad ku tala gashaan in aynu dalkeenna wax kala soo baxno, ayna si aan uga maaranno waxa dibadda inooga imanaya. Markaanu hadalka badin maayo, laakiin waxaan ilaahay dhammaan wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan leh ee maanta jaamacadda ka qalin jebinaya Alpha University Burco, ininka iyo waalidiintii iyo macallimiintii tacabka badan iyo juhdiga badan 4ta sanaynu soo geliyay, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan iga rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo diintooda iyo waalidkooga ku anfaca waxaad barateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaasoo kale aan hadalkaygu soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.